Asxaabtahay, assalaamu calaykum meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan aad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kulamada maanta. Liverpool iyo Manchester City oo ku dagaalami doona hanashada horyaalka iyo kaalmaha afarta sare ee usoo baxaya Championka oo lagu kala bixi doono. Kylian Mbappe heshiiska waalida ah iyo jawaabtii Karim Benzema ka bixiyay ee uu ku ammaanay Real Madrid. Dhanka kale, Liverpool oo mar saddexaad tuntay Manchester United isla sanad gudihiis. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Si aad uga bogto warbixinada, fadlan dhammayso fiidiyowgan, subscribe noo saar, siina share garayso asxaab badan oo gaadho. Liverpool ayaa isha ku haysa inay maanta dhinaceeda nasiibku uu soo jeesto oo ay maalinta ugu dambeysay xilli ciyaareedka ay ku guuleysato horyaalka. Liverpool oo hal dhibic ka dambeysa hogaamiyayaasha horyaalka ayaa qaabilaysa kooxda Wolves, iyadoo dhinaca kale qabta rajo ah in Aston Villa ay dhibco ka goyso City. Liverpool ayaan wax dhaawacyo cusuba qabin. Van Dijk, Mohamed Salah iyo Joe Gomez ayaa weli taan buuxa ahayn, balse tijaabo xilli dambe la marin doono si loo ogaado haddii ay kulanka qayb ka noqon karaan. Salah iyo Fabinho ayaa la filayaa inay kulanka kusoo bilowdaan, iyadoo Klopp uu doorbidi karo inuusan halis gelin oo u dhigto finalka Championka. Manchester City ayaa iyaduna isha ku haysa ku guuleysiga horyaalkeeda ee afraad 5 sano gudaheed ayaa maanta Itixaad kusoo dhaweyneysa Aston Villa kulan xiiso badan leh oo xilli ciyaareedka oo dhan go'aaminaya. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in City ay hal dhibic hogaanka kaga haysa Liverpool, isla markaana macalinka horkacaya Aston Villa uu yahay halyeeyga Reds ee Steven Gerrard oo wax kasta u sameyn doona sidii uu horyaalka uga dejin lahaa Anfield. Man City ayaa kulanka ciyaaraysa iyadoo ay ka maqan yihiin Walker, Stones iyo Dias, balse waxay u muuqataa inay soo kabasho degdeg ah sameeyeen Walker iyo Stones oo kulanka kusoo bilaaban kara. Dhinaca kale, Steven Gerrard ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono shaxdii uu barbaraha kula galay Burnley Khamiistii. Xidigihii hore ee Liverpool Coutinho iyo Ings oo Gerrard nasiib kulankaasi Burnley ayaa la filayaa inay kusoo bilowdaan afka hore. Mbappe ayaa go'aansan inuu sii joogo kooxdiisa PSG, isagoo u saxeexay heshiis 3 sannadood ah oo ka dhigay ciyaartoyga ugu taajirsan dunida ee dhaqaalaha ugu badan uu soo galo sanadkii. Mbappe ayaa shalay galab la xidhiidhay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez, isaga oo si toos ah ugu sheegay go'aankiisa inuu heshiis cusub saxiixayo. PSG ayaa jeebadaha ugu shubtay lacag ay adag tahay inuu shaqaysto cimrigiisa dhan. Kaliya 3 sannadood ayuu ku noqon doonaa taajir. Mbappe oo weheliyo madaxweynaha PSG Nasser Al-Khelaifi ayaa garoonka soo galay inta aanay bilaabin ciyaarta lagu soo gunaanadayo horyaalka, waxayna si wada jir ah ugu dhawaaqeen heshiis 3 sannadood ah. Warbaahinta ayaa heshay qodobada waalida ah ee ku jira heshiiska laacibkan oo noqon doona ciyaartoyga ugu mushaharka badan dunida. Mbappe ayaa jeebadaha ku shuban doona lacag gaadhaysa 507 milyan oo ay PSG siinayso muddada 3da sannadood ah. Mana jiro ciyaartoy kale oo lacag intaasi le'eg muddo sidan u kooban ka helay kubadda cagta. 23 jirkan ayaa toddobaadkii mushahar u qaadan doona lacag gaadhaysa 1.6 milyan oo sanadkii noqonaysa 80 milyan oo gini, waxaanu laba jibaar ka badan yahay Neymar oo hore u ahaa ciyaartoyga ugu mushaharka badan PSG oo toddobaadkii qaatay 850 gini. Benzema ayaa sameeyay ficil loo turjumay inuu ugu jawaabay xiddiga reer France ee Kylian Mbappe. Waxay kadib markii ay warbaahintu soo baxeen in Mbappe saxeexay heshiis 3 sannadood ah. Benzema ayaa bartiisa bulshada soo dhigay sawir loo fahmay inuu ugu jawaabayo Mbappe, isagoo sawir iska qaaday oo farta ku fiiqaya calaamadda Real Madrid, taasoo markiiba ay jamaahiirta kubadda cagtu falcelin ka sameeyeen. Madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas ayaa shaaca ka qaaday inay dacwad ka gudbinayaan kooxda PSG kadib markii uu sheegay in Mbappe iyo kooxdiisa ay ku ciyaareen sharafta horyaalka Spain iyo guud ahaanba tan kubadda cagta qaaradda Yurub. Madaxweynaha horyaalka Spain ayaa ku tilmaamay PSG inay halis u yihiin sidii koobkii la burburiyay ee Super League. Xiddigan ayaa ku dhawaa inuu ku biiro kooxda reer Spain ka hor intii uusan soo bixin warar ku saabsan inuu heshiis u saxeexay kooxdiisa 3 sannadood ah. Ronaldo ayaa ka maqnaan doona ciyaarta ugu dambeysa horyaalka ee Man United la ciyaari doonta Crystal Palace. Kulanka uu kasoo qayb geli doono tababaraha cusub ee United oo daawan doona isagoo qiimeyn ku sameyn doona ciyaartoyda uu la wareegayo, ayuu Ronaldo ka maqnaan doonaa dhaawac. Ronaldo oo ku dhameysan doona xilli ciyaareedkan isagoo ah ciyaartoyga ugu gooldhalinta badan United oo u saxeexay 24 gool oo dhammaan tartamada ah, ayaa la filayaa inuu kasoo muuqan doono kulankan si uu isugu muujiyo tababare Erik ten inuu yahay geesi garab waaye. Erik ten Hag iyo shaqaalaha kale ee tababarka.
Ayaa maalmo ka hor soo gaadhay magaalada London si ay garoonka Crystal Palace uga daawadaan kulankan, waxayna ka baaqsadeen inay tagaan magaalada Manchester si aanay u qasin Ralph French oo ay u diyaarinayaan ciyaartoyda kulankan. Kulan saaxiibtinimo oo qaadhaan lagu ururinayay ayay halyeeyada Liverpool ku garaaceen Man United iyagoo ku booqday Old Trafford, halkaasi ay kasii socdaan gumaadka ciyaartoyda Liverpool ugu soo geysanayaan ciyaartoyda Man United. Kulan ay Liverpool guusha ku raacday 3-1 ayaa lagu ururiyay qaadhaan gaadhaya 1.3 milyan. Waxaa labada kooxood kala hogaaminayay Gary Neville iyo Jamie Carragher oo ahaa labada kabtan ee labada kooxood. Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa weerar ay ku qaadayso Man City markuu furmo suuqu, waxayna ka doonaysaa xiddig weyn oo khabiir ah oo Carlo Ancelotti uu rumaysan yahay inuu wax badan kusoo kordhin doono safkiisa. Manchester City ayaa haysta dhowr ciyaartoy oo aan ku faraxsanayn sii joogista Etihad, sababtuna waa doorka ay ku leeyihiin tababare Pep Guardiola oo marar badan aan ka dhigin ciyaartoy si joogto ah ugu soo bilaabo. Kubad sameeyaha reer Germany ee Gundogan oo sanad kaliya uga hadhsan yahay qandaraaskiisa Man City ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo inuu soo gabagabeeyo waayihiisa Etihad, waxaana u gacan haadinaysa Real Madrid. Laacibkan oo sidoo kale la sheegay inay daneynayaan kooxaha Barcelona iyo Arsenal ayaa waxa uu hadda helayaa xiise dhab ah oo uga imanaya Real Madrid. Real ayaa ogsoon in khadkeeda dhexe uu wanaagsan yahay, iyadoo sanad kale oo heshiis ah la saxeexatay Luka Modric oo ay Santiago Bernabeu ku sii mideysnaan doonaan Casemiro iyo Toni Kroos. Hase yeeshee waxay doonaysaa inay dhiig cusub oo khibrad badan leh kusoo kordhiyaan si ay u helaan ciyaartoy kale oo saddexeeya Camavinga iyo Valverde oo ah labada ciyaartoy ee bedel ku ah saddexdan ciyaartoy ee khadka dhexe. Wararka ciyaaraha waa naga taas asxaab, inta kulmi doona wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.